Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland ee garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, Somaliland bay qaar yidhahdaan waa lagu soo duulay oo waxaa ku soo duulay shisheeye. Somaliland laguma soo duulin ee Somaliland iyadaa isku duushay.
Waxa runtii wax laga xumaada ah arrintan iminka dhacday. Waa xasuusataan Cali Khaliif Galaydh, Allah Ilaahay ha u naxariisto, naxariistina ha ka waraabiyo. Intee in la qaylinayay oo lahaa walle inay meel ka xun ayay gaari doontaa, waxay gaari doontaa mar aan waxba laga soo lasoo qaban kari waayo.
May doonayn qori qori inay ku bedesho. Haddaynu qori doonayno, qorigii horun baynu daysan lahayno, dee dowlad jirtaynuba ahayno maanta ictiraaf runta marka xaqiiqada marka laga hadlo.
Arrinkana waxaan leeyahay reer Laascaanood haynaga qabyaaladeynina. Somaliland waa mid, haynaga qabyaaladeynina. Inagoo mida ayaynu dowladdan faashilka ah aynu meesha ka saarayna.
Maanta oo ay maalin Axada, waxaanu halkan kusoo dhaweyneynaa xildhibaanada kale ah guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil iyo xildhibaan Qaasim Saleebaan. Soo dhoweyntaa kadib waxaan doonayaa, kolley dad islaama waynu nahay, inaynu qur-aan ku furanno oo aynu kolley Ilahay isxasuusino. Meel kastoo la joogo Ilahay baa la isxasuusiyaa. Waxaan kusoo dhaweynaya Cabdi Yuusuf. Cabdi Yuusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ilaahay aynagu anfaco aayadaha qur-aanka ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa Suldaan Mubaarak Cumar Ibraahim oo xafladdan inoo soo qabanqaabiyey oo inoo kusoo dubariday oo wax walba inoo soo qabtay. Suldaan, soo dhowow.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiye Cali Jibriil Xaamud, Cali Xaamud Jibriil, halmaan hadal kuma jiro, iyo xildhibaan Qaasim Saleebaan. Waan uga mahadnaqayo aqbalaadda ay naga aqbaleen inaanu soo dhoweyno oo aanu welibana sagootinno oonu ku soo dhoweyno UK, iyagoo reer London nala ah ama reer UK nala ah. Haddana ay waajib tahay in dadka mudanka ah ee sharafta leh in aanu karaamayno oo aanu u mahadnaqno oo aanu dhiiri gelinno hawsha ay u hayaan dadkooda iyo dalkooda, inaanu idhaahno halkaa ka wada, Ilaahayna ha idinku asturo. Waxa kale oo aanu halkan ujeedka uu aanu qabannay shirka jaraa'id uu yahay inaanu la qaybsanno, la dareen noqonno oo aanu la damqanno dadka yaga reer Laascaanood ee dhibtu ku dhacday. Waxaan taasi halkan uga dirayaa dhammaan intii ku geeriyootay, way naga wada dhinteena, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta ku dhaawacantay Allah u boogadhayo. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland ee garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, Somaliland bay qaar yidhahdaan waa lagu soo duulay oo waxaa ku soo duulay shisheeye. Somaliland laguma soo duulin ee Somaliland iyadaa isku duushay. Wataan aaminsanahay anigu fikirkaas shakhsiyan baan aaminsanahay. Gacan bira waxba laguma qaban karo, xabadi xal maaha. Wadahadal, waan waan, tanaasul ayaa looga fadhiyaa xukuumadda Somaliland in ay dadkeeda u naxariisato. Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo shalay wixii ka dhacay waa ogeyn, maantana waa Laascaanood, berrina haddii sidan ay ku sii socoto waa Boorame iyo Berbera iyo degaanada kale ee Somaliland. Marka waxaanu leenahay wadahadal iyo waanwaan iyo dabacsanaan ayaa dadkaaga lagu kasbadaa, laakiinse xabad iyo cudud military xal noqon maayaan. Dowladdan waxaa looga fadhiyaa inay muujiso mas-uuliyad ay ka saaran dalka iyo dadkaba. Muuse wixii uu shalay ka dagaalamay ee aynu ka wada dagaalanay ka oggolaan mayno inuu dalkeenna iyo dadkeennaba ku xukumo. Ka oggolaan mayno in waxa weeyaan dadka la qaxiyo. Waanu idinla qaybsanaynaa reer Laascaanoodow dhibta, waanu idinla dareennahay, waanaanu cambaaraynaynaa waxa la yaalo wixii nabadgelyada iyo waxa weeyaan shacabkaba dhibaataynaya. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Jasaakum Allahu khayr, Suldaan Mubaarig, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii waa wax runtii laga xumaado weeye dadka ehelkaa ee dhibaataysan ee maanta dhibku ku dhacay, dad ka dhinteen, dad ka dhaawacmeen. Runtii inaguna sidaas uu suldaanku sheegay ayaanu la qaybsanaynaa murugada. Waxaanu leenahay waanu ka xunnahay wixii dhacay. Dalkana waxaa loo baahan yahay tanaasul baa loo baahan yahay. Qori laguma haysan karo cidna, qof cid qori lagu haysan kara haba yaraatee ma jirto. Siyaad Baraa wax ku haysan lahaa hadduu cid qori wax ku haysan lahayd. Marka Shacbigaa runtii intii dhaawacantay waan tacsiinayaa, waan u ducaynaynaa in Ilaahay caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Intaa kadib waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh ee karaamada leh, runtii waktigoodana soo diyana aad baan ugu mahad celinayaa. Maxamed Cali, soo dhawo kelmadaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore waxaan aada u soo dhaweynayaa saaxiibkay Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye Cali Xaamud Jibriil iyo xildhibaan Qaasim Saleebaan, laba oday oo waaweyn oo aanu asxaabna nahay, wanaagsanna runtii in ay mudan tahay in lasoo dhaweeyo lana sagootiyo marka ay tegayaan, oo reer London nala ah, reer UK nala ah. Intii soo qaban qaabisay oo Mustafe iyo maxaan ku dhahdaa Suldaan Mubaarak Cumar Ibraahim ay labadooduba dee aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Inta soo ajiibteena waa ku mahadsan tahay. Intaa kadib waxa uun halkan de dalkii, xaaladdii dalka waynu ka warhaynaa, wixii ka dhacayna waynu ka warhaynaa. Arrintan dhacdayna arrin huursanayd oo in badan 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 soo taagnayd oo soo socotay bay ahayd. Dhowr iyo toban sannadood ayaa dilalkaa kala dambeeya ay dhacayeen. Dhowr iyo tobankaa sannadood dilalkaas kala dambeeyey beegsiga ahaa ee dadka haldoorkaa lagu beegsanayey, xukuumaddu iyadaa dalka ka talinaysa ee mas-uuliyaddeedii may qaadan. Way absolutely ku fashilantay mas-uuliyaddaas. Mar hadday mas-uuliyaddeedii qaadan weydeyna, de waxay ahayd inay dadku markay gadoodeen aanay haddana gadoodkaa dadku ay gadoodeen xaq bay u leeyihiin inay gadoodaani aanay laynin. Haddii xaalkeenu noqdo ciddii tidhaahdaa war waxanaa wadaan sax maaha ama sidan wax u socdaan sax maaha, waxbad lala dhaco, dee ma noqonayso, xal noqon mayso, ma joog ma laguma noolaan karaa markaa dalkii. Waxa taasi ay caddaynaysaa markaa Muuse hoggaamintiisii inuu ku fashilmay, inuu iscasilo oo iminka ka tago oo uu yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka war bal adigu sii wad inta nabadgelyo laga gaadhayo oo dalka maxaanku dhahdaa la badbaadiyo ayaa runtii meesha ku jirto muhiima. Damiirka caadiga saxa ahi wuxuu leeyahay qofku markuu fashilmo inuu iscasilo weeye, inuu ka tago meesha weeye, xafiiska ka tago weeye. Waxa runtii wax laga xumaada ah arrintan iminka dhacday. Waa xasuusataan Cali Khaliif Galaydh, Allah Ilaahay ha u naxariisto, naxariistiisna ha ka waraabiyo, intee in la qaylinayay oo lahaa walle inay meel ka xun ayay gaari doontaa, waxay gaari doontaa mar aan waxba lasoo qaban kari waayo. Soomaalida wax ku mahmaadaa talo waa mar aad gaari weydo iyo mar aad garan weydo. In badan baa arrintaa uu ka daba qayliyey oo cidina uu joojin weyday, dheg jilaq loo siin waayo. Sheekh Cabdinaasir baa isaguna ka mid ahaa, Ilaahay naxariista janna ka waraabiye. Intaan la dilin sanadkii iminka ugu dambeeyey 2022 21kii ayuu arrintan lafteeda ka hadlayey, oo xataa uu madaxdii uu kala kulmay iyo kula kulmayba dhammaantood ay cidina uga garaabi weyday. Maaha wax cusub markaa. Marka waa failure iska wada daba yimi, waa fashilaad iyo xilgudasho la'aan iska wada daba timi oo intaa weliba loo sheegayey. Dhowr iyo 20 qof bay iminka marayaan sida la sheegay dadkii ku dhintay mudaaharaadkii ee la laayey iyo wixii ka dambeeyey. Dhowr iyo 20 qof baa lagu sheegayaa inay marayaan. Waa wax aada looga xumaado, aada looga naxo weeye. Wax la qaadan karana maaha. Waxaanu aad baanu uga xunnahay, aad baanu u tacsiyadaynaynaa dadkii dhintay, qaraabadoodii waa u tacsiyadaynaynaa, ehelkoodii iyo dhammaan reer Sool oo dhan iyo dhammaan reer Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba waanu ka tacsiyadaynaynaa arrintaas. Waanaanu ka xunnahay, kuma raacsanin. Waxa kalaan intaa ku darayaa, reer Sool waxaan u sheegayaa arrintaasi arrin idinka idinku kooban maaha. Waa dictator iyo ficilkii, waa dhaqanka dictatorka iyo qofka xun dhaqankiisa weeye. Marka arrinta yaan si kale ha laga dhigin oo qabyaalad iyo qabiil laga dhigin oo yaa haynaga xumaynina. Nidaam baa waxaan geystay, nidaamkii aan kula xisaabtanno, aan kaga daba tagno nidaamkii. Sidii nidaamkaasi tii maaha tii u horreysay uu geystay. Hargeysa weynu ogeyn oo waa kii ka geystay, Burco weynu ogeyn, Ceergaabo weynu ogeyn. Tii bay daba socotaayoo weliba iyada tan wax badan oo kale u dheer yihiin. Marka targetku iyo inaga lumin.
Isku wada mid baynu ka nahay, isku mac baynu ka nahay, waa idinla soconnaa, waa idinku taageersannahay inaad ka soo horjeesataan nidaamka xun, laakiin yaanay waddadu inaga qaldamin, waddadu yaanay inaga qaldamin. Aad iyo aadna waan idinkula soconnaa, aad iyo aadna waanu uga xunnahay runtii waxay dhacay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Cali. Cabdisalaan Sheekh Cali Meer.
Raxmatullahi barakaatu. Hadalkii runtii waa la dhameeyey, waa iska gabagabo. Waxaanaynu halkan la qaybsanaynaa dadka walaalaheena reer Laascaanood wixii ku habsaday oo aan runtii dareen weyn ka muujinayno, oo ay waajib inagu tahay islaamnimo iyo wada dhalasho iyo deegaannimo iyo Somalilaannimo intaba. Ilaahay baa horta waxaan qadaray, laakiinse waxa muhiima wixii dambe in laga taxadiro, xukuumadduna ay mas-uuliyaddeeda qaadato. Iyadaa mas-uul ka ahayd meesha, iyadaa dowladda ahaydee joogtay. Imikana sidii dadkaa boogtooda loo dhayayo ee hoos loogu dhigayo ee digadaa loo qaboojinayo iyadaa looga fadhiyaa. Anoo intaa ka baxay, waxaan salaamayaa labadeenna mas-uule maanta inala jooga.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa Master Shawqi Xaddi oo muddo naga yara maqnaayo, waxoogaa naga yara holiday ku maqnaayo. Cali Xaamud baa soo iminkana soo tabliiqeeyo, dib soo celiyey. Soo dhowo, Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Horta Mustafa Kende wiila yara kaftame, laakiin iminka iga jawaabi maayo, mar kale aanu ka jawaabi doonaa. Horta maanta waxaynu halkan isugu nimi, sidaad la socotaan baa, waa soo dhoweynta aynu soo dhoweynayno guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Cali Xaamid Jibriil iyo xildhibaan Qaasin oo labadooduba reer London nala ahaan jiray, isla mar ahaantaana iminkayna soo gaadhay, oonu marna soo dhoweynayno, marna sii sagootinayno. Taasi waa mid. Talabaadna waa taa dhibaatooyinkan iminka dalkeennii ka dhacay ee aynu wada arkayno ee muddada soo taagnaa, waxaynu ka qabnay iyadana dareenkeeda aynu ka dhiibanayno. Mid baan ku darayaayoo ay ahayd inaan ugu horreysiiya. Horta waxaan u mahadnaqaynaa nimanka isku xilqaamay xafladdan inay qabasanto. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa, shaqadeedana siday ahayd uga soo baxay, waad mahadsantihiin baan leenahay. Intaa ka bacdi, horta dalka sida aynu la soconnaba maanta wadci adag baa lagu jiraa. Anigase mid baa igaga sii ka daranoo waxaydaan idinku wadoogeyn baan ogahay, oo intiina nin fadhiya nin goobjoog ahaa markaa aan u malaynayo inay laba nin ama saddex nin ka fadhiyaan. 20 February 1982, sida aad la socotaan, waa dhacdadii ugu foosha xumayd ee Somaliland berigeenu dowladda Soomaaliya ahayn. Ardayda mudaharaadka samaynayeen, dhakhaatiirta iyo macallimiinta xidhnayd, raggii ku jiray aan ka mid ahaa. Dhacdadaa dhacdadii nagu dhacday tii ka dhacday unbay maanta ay xasuusinaysaa, oo ahayd taasi xanuunka aanu la dagaalamaynay dowlad qaran ah oo taagan oo hubkeedii iyo rasaasteedii iyo waxaan xasuustaa dhakhtarka weyn ee Hargeysa anoo orod ku koray, qorigii maxaa la odhan jiray jiibka saarnaana layla dhacayo, oo Ilaahay uu inaga badbaadiyey. Haddaba taa maalintaan markaan xasuusto iyo tan maanta dhacaysa markaan arko, kollay qofku markuu waxyaalo badan usoo joogo waxaad oga imaanaysaa xisaabtan ah: talow isbeddelka aan doonayna muxuu ahaa? Maxayse uga jeednay ee markaa aynu waxaa u samaynayna? Ummaddu may doonayn qori qori inay ku beddesho. Haddaynu qori doonayno, qorigii horun baynu daysan lahayno. Dee dowlad jirtaynuba ahayno maanta ixtiraaf. Runta marka xaqiiqada marka laga hadlo, dee dowlad jirtay ahaydoo ixtiraaf maanta ma hayno, laakiin berigaa dowladnimada dhibaatadaynu doonno aynu ku qabno. Laakiin dhimashada haddaynu markaa u badheerayna, waxay ahayd tabasho aynu wax tabanaynay. Tabashadii aynu tabanaynay haddii maanta tanna timaado, dee waxaad odhanaysaa something is going wrong, to be honest with you. Yani waxbaa khaldan. Waxa khaldan waxa weeye, war cid kale inooma iman, dad kale lama dagaalamayno, dadkana waa dadkii layna doortay, waa maamulkii aynu inagu nin ka soo dhex saarnaynu nidhi war bal maanta adaanu kugu eegaynaaye talada dalka qabo. Bacdama ay taasi timi, dee dadkii hadday dareenkooda iyo wadcigooda, waxaa la yidhi Soomaalida midaan ku darsaday, dheriga korka maxaa keena? Kulayl. Sool iyo Sanaag iyo Cayn cid weliba way og tahay gobolka Waqooyi Galbeed intuu haystaa ka badan position wise in gobolma dowladnimada. Dareenka keenaya kacdoonka iyo waxaanina Kuleylka dherigaa ka keena. Qofku markuu wax uu doonayey aanu gaadhin, de wuxuu noqonayaa qof tabanaya wax, isla mar ahaantaana tiigsanaya siduu doono dareenkiisa ku gudbiyey in la dhegaystay ti. Okay, hadday tabashadii timi, dadka qori in loogu jawaabo waa kelmad khalada, xaaraana ah. Qof bilaa huba, bilaa midiya, bilaa waxbaa. Talada aan siinayaa dowladda Somaliland waxa weeye: war waxaad doontaanba qabta, laakiin ummadda qoryaha iyo rasaasta aad la dhacaysaan waa ummaddiinniyo ka daaya. Ta kale, dadku adduunku wuu horumaray, civilized baa la noqday. Anigu I've been living in England for last 32 years. War rasaasta aad dadkiina la dhacaysaan, 100,000, 150,000 is going to cost for you the stuffka aad isaga celin kartaan ee qoriga aad la dhacaysaan aad kaga dhigi kartaan banaanbaxyada alaabada lagaga hortago. It's not costing a lot of money. Inaad askartiina training siisaan, isla marhaantaana aad tustaan habka loola hortago dadku markay banaanbaxayaan. Laakiin inaad dadka rasaas la dhacdaan waa kelmad xaaraana. Taasi waa intaa iyo dowladda. Waxaan leeyahay haddaba, anoo soo gudbaya dadka ay arrinkani khusayso oo ah Sool iyo Sanaagii Cayn. Horta marka u horeysa, dadkaa dhintay idinka kelignama dhimana, annaga dhammaanteen waynaga dhintay. Waxaan leenahay, walaalayaal, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo, Ilaahay meel khayr laha geeyo. Waa dad laga gardaran yahay inay jannada gaadhayaan dhammaanteen, iyo inta diin iyo cilmi garanaysaa way garanaysaa. Haddaba mid baynu kula dardaarmaya, waa reer Sool iyo Sanaagii Cayn. Soomaalidu waxay tiraa oodi ab ka dhow. Caawa anigu Shawqi ahaan dhalasho waxaa laygu sheegaa inaan gobolka Awdal ka soo jeedo, laakiin waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, which means I'm a mixed race, waxaa Western countrieska loo yidhaah. Haddaba waxaan kula dardaarmayaa, war dadkan iyo dadkan aad degan tihiin waa dadkiinnii iyo waa dalkiinnii, cid ini ka lihina ma jiro. Walaalayaal, intaad dagaal iyo dhibaato ummadda idinkuna u horseedi lahaydeen ood baaq dagaal bixin lahaydeen, dadku dib ha isugu noqdo, wada hadalna ha la furo. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa ya inay wada hadalka odayaasha gobolka Sool iyo Sanaag ee baxay ee wasiirada iyo cid walba leh ay waxay go'aanka ku soo gaadhaan, ilaan iyagaa dhibaatada geystay, ay dowladdu ku khasbanaato inay yeelaan waxa lagu soo celiyey. Wacalaykum asalaam. Intaasaan kaga baxaya.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa dabadeed, waxaan u mahadnaqayaa ciddii noo soo diyaarisay xafladdan iyo kulankan. Mubaarak iyo Mustafe aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Intiina ka soo qaybgashayna waa mahadsantihiin. Xafladdan waxaynu ugu talagalnay inaynu kusoo dhaweyno xildhibaanadeena qaaliga ah, Cali Xaamid Jibriil iyo Mustafe Qaasim Saleebaan, oo laba ninoo qiimale ah oo saaxiibaday ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, reer London nala ahaa oo reer UK nala ah. Intaa dabadeed, arrinta ka dhacday Laascaanood habeenuguma seegana. Arrin aad iyo aad u foolxun baa ka dhacay Laascaanood. Arrinkaasina arrin cusub oo mar dhacay maaha, waa arrin muddoba soo jiitamaysaynu wada ognahay, dowladduna ay dayacdeenoo waxba ka qaban, aanay waxba ka qaban. Waxaa loo baahan yahay maanta in dowladdu ay si wanaagsan oo nabada ay wax uga qabato, ayna dagaal iyo cunfi iyo xoog aanay isnan ku muquuniya. Wafdi baa tegey inakaan hogaaminaysa aan ku aragnay miidiyaha. Wafdigaa tegey inaanay marnaba wax cunfiya dadka ula tegin iyo wax dhibaato ah ayaanu ku baaqaynaa, in wanaag iyo gacan dabacsan iyo dowladnimo iyo caqli wanaagsan ay ula tagaan. Dowladda meesha ka jirta runtii waa dowlad fashilantay oo horey wax uga qaban lahayd ay qabanaysa, laakiin fashilantay. Dad badanoo horena way ku laysay gobollada Hargeysay ku laysay, Burcay ku laysay, Ceergaabay ku laysay. Dadkaa la laayeyna dad waa la ogyahay ciddii dishay, waana lala xisaabtami doonaa waqtiga intay duntaha qaadato, waa lala xisaabtami doonaa. Kuwan maanta ee lagu laayay Laascaanoodna waa lala xisaabtami doonaa kuwa laayay. Waxaanu leenahay arrintaa dowladdu inay si wanaagsan u gasho ayaa wanaagsan. Reer Laascaanood tacsi baan u diraynaa, waanu ka tacsiyadaynaynaa dilkii ka dhacay iyo dadkii ku dhintay, waanu ka tacsiyadaynaa, waanaanu ka xunnahay, aad baanu uga xunnahay. Waa dadkayagii, dad isku mid aynu nahay. Arrinkana waxaan leeyahay reer Laascaanood haynaga qabyaaladeynina. Somaliland waa mid, haynaga qabyaaladeynina. Inagoo mida ayaynu dowladdan faashilka ah aynu meesha ka saaraynaa. Intaa waxaan raacin lahaa.
Diiwaangelintii oo bilaabantay oo imika dhexda lagaga jiro, waxaan jecelahay oon soo jeedinayaa in aad looga qayb galo oo cid walba kaga qayb gasho si aynu dowladdan iyo Muuse Biixi u bedelno. Qof waliba inuu qaato kaadhka, qof waliba inu isdiiwaan geliyo si aynu u bedelno, waayo waxaa soo socda oo ugu soo horreeya doorashadii madaxtinimada. Doorashada madaxtinimada waxaan hayna ka dhici maysa Somaliland, taasaa soo socota. Taas si aynu uga saarno dowladda, in qof waliba qaato kaadhka ayaanu aad iyo aad ugu boorinaynaa. Sida u socdo diiwaangelintu u socotana indho badan ha loo yeesho oo siday u socoto aad ha loola socdo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin, waqtiga inagu gaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Horta munaasibadan xildhibaanada inuu qabanaan kusoo dhaweynayaa. Ta labaadeen uga gudbayaana waxa weeyaan, waxaan meel kala taagannahay mowqifka taageerayaasha axsaabta mucaaridka ay ka taagan yihiin iyo siday uga dhiilaysan yihiin mashkiladii ka dhacday Laascaanood, waananu ka tacseenaynaynaa. Marka labaad waxaan soo dhoweynaynaa go'aanadii ka soo baxay shirkii Dhulbahante iyo Fiqishinni ee Laascaanood ka dhacay, waananu ku bogaadinaynaa. Waxaananu xukuumadda u soo jeedinaynaa iyo wafdiga Laascaanood maanta jooga inay uga dambeeyaan arrinta halkii ay odayaashii shirkaasi go'aamada ay ka soo saareen ay dhigeen. Waxaan intaa ku darayaa Maxamed Kaahin oo imika jooga Laascaanood. Maxamed Kaahin iyo Dhulbahanta ways yaqaanaan. Maxamed Kaahin waxaan u soo jeedinayaa in sidii haddii baydankeeda leeyahay uu Muuse Biixe ugu eegay Hargeysa inuuna ugu eegin maanta Laascaanood Muuse Biixi, ee uu u dhexeeyo labadooda, isagaa yaqaano Laascaanood. Taas halkaasaan dhigayaa. Ta labaadna, sidii uu haddii baydankeeda leeyahay Cabdilaahi sheegay, waxaan iyadana soo dhoweynayaa oo aan dadka farayaa inay diiwaangelinta ay ka qayb qaataan oo ay jaaniska ay ka faa'iidaystaan. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله والثناء لله وصلي وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد. Soomaalidu waxay dhahdaan anaa hadhay looma hadlo. Marka waa la dhameeyey tacsidii, waa la dhameeyey wixii fariina ee la farayey xildhibaanadana waa la sheegay, wixii dowladda loo dirayeyna waa la sheegay. Reer Sool hadalkii lala hadlayey ee lalahaa haynaga qabyaaladinina waxaan filayaa in ay sheegeen qolooyinkii iga horreeyey. Marka waxaa qureen doonayaan waxa weeya inaan marka hore mahadnaqo qolooyinkii soo qabanqaabiyey, Mubaarigii Mustafe, intiina kale ka soo qayb gashay xafladda ee aqbashay ee meelaha fofog ka yimi, xildhibaanada Cali Xaamid iyo xildhibaan Qaasim, aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Wixii aanu dee idin faraynayna waanu idin farnay. Ta labaad waxaan doonayaa oo qura inaan ku daro, sidaa injineerku uu sheegay iyo Caraale iga horreeyey, in isdiiwaangelintu ay muhiim tahay. Isbeddel haddaynu doonayno oo dadku ay rabaan, waa inay isdiiwaangeliyaan, waa inay footeeyaan, waa inay footeeyaan sidii ay doorashadu u iman lahayd, sidaynu inaku doon dee sharciga ah intii madaxtooyadu ay soo horreyso, kuwa kalena ay ku xigaan. Marka aad baanu idinku mahadnaqayaa gebi ahaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa xildhibaan Qaasim Saleebaan.
Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaantiin idinka mahad celinaynaa runtii haldoorka reer UK ee labada xisbi ee mucaaradka ah, Wadani iyo UCID, soo dhoweynta qiimaha badan ee sagootintuna la socoto. Waanu idinka mahad celinaynaa. Ingiriisku waa waddanka iyagii oo waa idinku soo noqnoqonaynaa. Marka haddii lugtu idinku badato, ha odhanina warshalaad aad nimankan si anbabixiseena waa maxay, maantana waa joogaan. Reerihii baa jooga oo waa kolley laga maqnaan maayo. Arrimaha aad ka dhawaajiseen maanta ee ah halka kan runtii aad baaqa ka dirteen, waad ogtihiin waxaan ka soo jeedaa gobolka Sool, waxaana xildhibaanada laga soo doortay gobolka Sool. Waxaan run ahaan anigoo ku hadlaya afka gobolka aanu idinka mahad celinaynaa inaad nala dareen noqoteen oo aad muujiseen dareenkiina. Weliba labada xisbiba ay si fiican uga hadleen dareenka culays kale ee ka jira gobolka Sool. Waanu idinka guddoonnay. Marka culaysku jirana in la isgarab taagaahi waa arrimaha muhiimka ah ee loo baahan yahay. Marka dee reer Soolna waa idin dhegaysanayaan.
Waana idinka aqbalay ee isgarabtaagga ah. Waxaan rajaynaynaa inta dhimanna inaad nala dhammaystirtaan oo arrimahaas sida ugu wanaagsan ee xalka, iyadoon qori dhicin, xal loogu heshiin karo inaynu ka wada shaqayno. Sidaasi la mid ah reer Sool iyaga lafahaantooda de maanta baaqyaha ka soo baxay, mas-uuliyad baa saaran inay dhegaystaan baaqyada bulshada. Waa loo baahan yahay iyaga lafahantoodu oo ay la dareen dadkaa la dareenka ah dhinacuun wax loo wado idamka Alle. Arrimahana waa tixgelinaynaa. Waa run, kaadharkii doorashooyinkaa bilaabmay, kaadh qaadashadii. Xukunka madaxweynaha maanta joogaay wuxuu ku fuulay vote buu ku fuulay, cod buu ku fuulay, qori inaguma qabsan, qorina kuma tegin meesha. Haddii aynu doonayno amaan jeclaano amaan nabcaano in la bedelo, haddaynu doonaynana waxaynu u baahannahay inaynu isdiiwaan gelino, kaadh ka qaadano, si aynu berrito ugu codayno qofka aynu inagu doonayno. Laakiin haddii kaadhkii la qaadan waayo oo la codayn waayo, inaan haddana nidhaahno muxuu ninkani u yimid iyo sida tan, wax soconaysa maaha. Marka baaqaana waan idinla qabnaa in kaadharka la qaato si wada jira. Aad iyo aad baanan idinka mahad celinaynaa soo dhaweynta qiimaha badan. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, salaanta islaamkaan idinku salaamaya dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, kolley waa la wada hadlay, nin walba waa hadlay. Waxaan idin leeyahay kolley arrimaha taagan ee dalkeena iyo arrinta Sool inuu Ilaahay xal waara u keeno, wata la isugu wada tagay inuu xal waara Ilaahay ka soo saaro, oona meesha dhiig dambe inaga daadan. Inoogu duceeya dhammaanteenba oo inuu Ilaahay halkaa inaga soo afjaro insha Allah. Maantana waa loo dhan yahay, insha Allah khayr baanay ku dhammaan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasaasaan ka lehay. Taa kale, taa doorashadana waan ka hadlayaayo, saad ka wada warqabtaanba umuuro fara badan baa dalkeena yaallaa. Doorashadiina xeer looma hayo doorashadan xisbiyeed ee tooska ah oo maanta yaallay ma jiro. Samayntiisa wixiisna mudday qaadan doonta haddii Alla idmo. Marka yadna maanta yadna in isasaar waxaan ahayni dalka ma anfacayo, si ay kuwana ay laba jeer ugu galaan, kuwana xuquuqda loo ilaaliyo. Taana intaasaan ka lehay. Waxaan kaloon idinka idinku waarinayaa intiina xaggaa joogtaa iyo soo dhaweyntiina raggiina soo qabanqaabiyey meesha, suldaanka iyo kanadii iyo intiina kale wada joogtaa meesha, dhammaantiinba waan idinka mahadnaqaynaa qada sharaftaasi iyo soo dhaweynta milgaha leh ee sharafta leh ee aad noo samayseenna. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee wanaagsan. Annaguna kolley markaad halkaa timaadaan waa waajib laysku leeyahay haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan haddana mar dambe kusoo gunaanadayaa inaad dalkeena u ducaysan Ilaahay oo uu jidka toosa Ilaahay ku hanuuniyo. Madaxdeena joogtana ugu duceeya, annagana noogu duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan ugu soo noqday shooqi baa waxay xusuusiyey, emotionally baan noqday. Waktigii ololahaas anigu form 1 ilaa form 3 Faarax Xumaar baan dhigan jiray. 1982 wuxuu ka bilaabmay mudaharaadkii, wuxuu ka bilaabmay iskuulkeyga. Marka waxaan xusuustay dhacdo igu dhacday runtii oo ahayd maalmaha mudaharaadka kadib ayaa waxaa dhacday arday aanu saaxiib ahayn weliba ayaanu galaaska isku dhex jiidhnay. Galaaskii markaan dabadda uga baxay ayaa show ardayga waxbuu tawday, waxbuu qori buu musbaar ku soo muday. Wuxun baan maqlay "Iska eeg, iska eeg." Xagga dambaan eegay, halkaasuu uga dhuftay nabarkaa intaa dilaacsan. Allaha u naxariistay in Cali Toor ayaa markaa is soo hor istaagay iskuulka hortiisa. Gaadhi Land Rover uu watay oo wasaaradda waxbarashada lahayd ayaa laygu qaaday, dhakhtarkaa laygu geeyey, waa laysoo talay. Break timekii bay ahayd markaa aan dabadda usoo baxnay. Dhakhtarkaa lay geeyey, waa laysoo talay, teetanaa laygu soo muday, 7 maalmood dawadood baa laysoo siiyey. Waxaan u socdaa markaa intan labadan askari ee Siyaad Barre ka sheekeeya ee maanta dadka sidaad ogta u laynayaan. Mudaharaadka maalinta hal qof baa ku dhintay, inuu shooqi u xasuustaaye, one person baa ku dhintay. Labadan askari dowladdii nooca ahaydee biyaheeda iyo laydhkeeda iyo waxbarashada ilaa jaamacada aan kusoo dhiganay ayay nagu kiciyeen, shalayna hor yaaceen oo aanu baabiinay, aanu duminay, iyagoo oo wax allaala waxay bixiyaan facilities ay dadka siiyaan aanay jirin, oo xashiishka dadku iska bixiyaan, oo gaadhka iska bixiyaan, oo dhakhtarkii lacag yahay, iskuulkii lacag yahay, ka inta aan haysanin uu magaalada ku jiro uu ku dhimanayo, oo wax allaala waxay siiyaan aanan jirin, ayay doonayaan haddana inay dadkii saa u gamaadaan.
Bal haddaba waxaan weydiinayaa, iyaga ahayn kuwii dadka hor qaadee lahaa dhiigaygan horena askarta ahayn hor cararee, Siyaad Barre ay dadka ku kukiyaane, kunka magac ay u bixiyaane, dadkii oo dhan iyo noocay doonaan kolba ugu yeedhaana, ta noocaas dee u dhisnayd bay haydee facility maanta wax walbaa qofku isagoo helaya ayaanu tii burburinay. Maxaan ugu dul qaadanaa ta aanan wax allaala wax ummaddu ku qabta aana jirin? Labadaas su-aalood baan weydiinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.